Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka iyo Koonfur Hindiya ka jiraan iyo sidoo kale akhbaaraadka dhankaasi Hollywood ka cusub. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabana xidigta caanka ee lagu magacaabo Jacqueline Fernandez ayaa dabcan lagu soo dhaweeyay filimka weyn ee lagu magacaabo Vikrant Rona. Filimkan waxaa laga leeyay dhankaasi dabcan dhulweynaha loo yaqaano Karnataka ee xaruntooda ee tahay magaalada Bangalore, sidoo kalena fankooda loo yaqaano Sandalwood. Filimkan waxaa hogaamiyey ka superstarka caanka Kichcha Sudeepa. Jacqueline Fernandez waxay ku leedahay door adag, waxaana lagu yaraa Gadanga Rakama. Filimkan xiisaha badan haatan shaqadiisa way socotaa, waxayna ku faraxsantahay Jacqueline Fernandez kasoo muuqashada filimka lagu magacaabo Vikrant Rona. Filimkan lagama daawan doono dhankaasi Canada keliya ee waxaa laga daawan doonaa guud ahaan Hindigo idil. Waxaa lagu daawan doonaa luqado kala duwan. Qof kasta wuxuu ka helay kaartada laga soo bandhigay Jacqueline Fernandez, waxaana dabcan ku heliyay Kichcha Sudeep. Filimkan waxaa la sugaa dhawaa in lagu dhawaaqo waqtiga rasmiga la daawan doono. Waxaana lagu daawan doona luqadaha ay kamid yihiin Tamil, Telugu, Malayalam iyo Hindi. Waxaa directorka mas-uulka lagu magacaabo Anup Bhandari. Sidoo kalena waxaa doorar muhiim kula jilayaasha kamid yihiin Neetha Ashok. Waxaan sugnaa waxay tahay bandhiga shaashada ay ka sameyn doonaa Kichcha Sudeep iyo Jacqueline Fernandez, ayadoo dabcan Kichcha Sudeep uu sheegay in Jacqueline qof kasta uu ka heli doono filimkan kaalinta ka qaadan doonto. Kani waa action qayaano isku jiro, si caalamiya loo sameeyey. Waxaan sugnaa waxay tahay dhawaan in lagu dhawaaqo xilliga rasmiga la daawan doona Vikrant Rona. Waa filim weyn oo dabcan la aaminsan yahay Kichcha Sudeep iyo sidoo kale Jacqueline Fernandez daawadayaasha inay ka gedi doonaan. Bal markaana soo qaadano Suldaan Mahesh Babu. Ballankii uu kasoo baxay, wuxuuna soo bandhigay maanta kaarta holace oo xarakaad u dhammaystiran yahay. Waa suldaankii oo gaari gaduudan kasoo degaya. Sidoo kale tan lagu soo xardhay filimkii Sarkaru Vaari Paata in la daawan doono 13-ka Janaayo. Suldaan Mahesh Babu wixiisa uu cadeystay, cid uu ka cabsanaya ma jirto, xitaa haddii Prabhas uu ku dhawaaqa filimkiis Radhe Shyam in la daawan doono 14-ka Janaayo 2022. Mahesh waxaas kama cabsada, asigana wuxuu ku dhawaaqa filimkiisa weyn Sarkaru Vaari Paata in la daawan doono 13-ka Janaayo 2022. Way caddahay isku dhac weyn inuu jiri doono feestada Sankranti hornaanta sanadka dambe hadduu Alla idmo. Filimkan waxaa directorka Parashuram. Sidoo kalena Mahesh waxaa kula jirta xidigta caanka lagu magacaaba Keerthy Suresh. 9-ka bishan Agosto, markuu Mahesh u dabaaldegay sanad guurihiis 46aad, ayaa laga soo bandhigi doonaa xoogaa yar goosgoos oo kooban, laakiin hadda waxaa laga helay xarakaadka u sameynaya superstarkan iyo kaarta idiin muuqata. Weliba Mahesh wuxuu dhahay filimkan action iyo madadaalo dhammaystiran ayaa ugu imaan doontay. Weliba wuxuu dhahay heerkii ugu sarreeyay ayaan gaarsiin doonaa xarakaadkii actionka. Saa darteed marka Mahesh wuxuu bilaabay sigan dhoolo tuskiisa haddii maalmo ka hor Prabhas uu ku dhawaaqa filimkii Radhe Shyam in la daawan doono feestada Sankranti. Sidoo kale tan ogaada, dagaalkan kama maran Pawan Kalyan iyo Rana Daggubati iskaashanayaan filimkoodana in ayagan ay ku dhawaaqeen feestada Sankranti in la daawan doono. Marka biggest clash on the way, dagaalka ugu cuslaa wadada kusoo jiro. Maheshna dabcan wuxuu diray fariintii ugu weyneed marba haddii uu soo bandhigay kaartada holaca ah, qof kastana uu ka helay. Bal markaana soo qaadano qodob xiiso badan oo ku aadan xidiga caanka la wada jecel yahay Bobby Deol iyo sidoo kale labada jilaa ee dabcan lagu kala magacaabo Vikrant Massey iyo Sanya Malhotra. Tiimkan waxay dhammaystireen filimkooda lagu magacaabo Love Hostel. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan xiisaha badan waxaa producer ka ah shirkadda lagu magacaabo Red Chillies Entertainment oo Shah Rukh Khan madax u yahay. Filimkan waxaa lagu soo gabagabeeyey jadwal 40 maalmood ah oo laba xilli kala duwan lagu duubay, waxaana lagu duubay magaalooyinka kamid yihiin Bhopal, Patiala dhankaasi Punjab ku taalo iyo Bombay. Love Hostel waa filim isugu jira khayaano, aargudasho, lacagtii, awoodda, waxaana dabcan si gaar looga hadla laba dhalinyara, waa Vikrant Massey iyo Sanya Malhotra isjecel, kuwaasoo dabcan halgan u marayaan sidii ay lacag ku helina, laakiin waxaa dhibaato ku hayo nin damac weyn leh, sidoo kale tan lacagta gacanta ku haysto, awood badan, qof kale maaha Bobby Deol oo labadan dhibaato u geysanaya. Marka waa filim xiiso badan oo khayaano, isbursi, action isugu jiro. Bobby Deolna dabcan wuxuu ku matali doonaa sida haatan muuqato door xumaan ah. Filimkan xiisaha badan, daawadayaasha badan, waxaa la sugi doonaa dhowaan waqtiga rasmiga la daawanayo in lagu dhawaaqa marba haddii shaqadiisa ay soo idlaatay. Waxaana directorka ee mas-uulka lagu magacaabo Shankar Raman, halka Shah Rukh Khan iyo xaaskiisa Gauri Khan ay maalgelinayaan. Sidoo kalena shirkadda lagu magacaabo Drishyam Films ayagana kama marno inay mashruucan wax ka maalgelinayaan. Nasiib wacaana lene Bobby Deol, Vikrant Massey iyo Sanya Malhotra oo filimkooda Love Hostel shaqo ahaan soo gabagabeeyeen. Daawadayaasha qiimaha badan, waan ka xunnahay, xidigta caanka ee Shilpa Shetty waxaa u bilowday khasaaro, maadaama toddobaadkan toddobaadkan aysan kasoo muuqanin barnaamijka reality-ga lagu yaqaano Super Dance Chapter 4. Xidigtan khasaare la kulantay, 2 karoor lacaga ka luntay. Waa lacag dabcan, daawadayaasha qiimaha badan, sare u dhaafeyso ilaa 300,000 oo doolarka Mareykanka. Shilpa Shetty waa xubin weyn oo aada looga dambeeya barnaamijka daansiga ee dhalinyarada loo qabto Super Dance Chapter 4, ayadaa dhexdhexaadiye ka ah, inta badana TV-da aada looga jeclay. Laakiin tan iyo markii isaga Raj Kundra fadeexad xoogan kusoo baxda oo ku aaday inuu ka ganacsada aflaanta qaawanaantii anshaxumada online ahaan ku gadanaya si xatooye ah oo sharci dare Hindi ka tahay, xabsiga loo taxaabay, Shilpa Shetty problem xoogan dhexda ka gashay. Haddana waxaa la sheegay dabcan labada toddobaad ee ka baaqatay barnaamijkan aysan imaan karin, maadaama problem gaara haysto. Khasaarahaas ay la kulantay gabadhan 2 karoor oo accountkeeda ku dhici lahayd.
Dhinaca kale, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah xidigta caanka laga dambeeya Katrina Kaif. Ayadan waxaa la sheegay actionkii ugu saameynta badnaa taariikhda atirisha shaashada ku matasho ayay ku sameyn doontaa. Actionkan waxay kusoo bandhigaysaa Tiger 3. Katrina laguma gaara dhanka xarakaad iyo kan horsheegista ficilada halista badan. Waxaa la sheegay dabcan action waqti dheer soconaya ayay kusoo bandhigi doontaa shaashada. Waxaan wada ognahay doorkeeda Zoya ee taxanaha Tiger laguma gaaray xidigtan. Saa darteed 5 sano kadib ayaa shaashada kusoo laabanaysaa doorkeeda Zoya oo Salman Khan dabcan asiga loogu yeero Tiger. Tiger 3 shaqadiisa hadda way socotaa, laakiin waxaa la sheegay maalmaha lagu soo fool waxaa la duubayaa door u qaasay dabcan ama ficilo u qaasay Katrina Kaif, oo dabcan waxaa la sheegay ficilka inuu qaadan doono almost 10 daqiiqo action ayay gabadhan sameynaysaa. Saa darteed waxaa lagu tilmaamay inuu noqon doono actionka midkii ugu saameynta badnaa uguna weynaa daawadayash qabada taariikhaan atirisha ay sameyso. Filimkan waxaa maalgelinaysa kambaniga caanka Yash Raj Films. Emraan Hashmi wuxuu ka yahay laadar. Hadda shaqadiisu waxay ka socotaa Bombay. Marka Katrina Kaif waxaa la sheegay action waali ah ayay Tiger 3 kusoo bandhigi doontaa. Doorkeedii Zoya ee arrimaha sirdoonka ayay anba qaadi doontaa. Filimkan waxaa la qorsheynaya sanadka dambe in la daawado, wuxuuna noqon doonaa qaybtii saddexaad ee taxanaha Tiger, annagoo hore u daawanay Ek Tha Tiger oo 2012 la daawaday iyo Tiger Zinda Hai oo la daawaday sanadii 2017. Bal markaana soo qaadan actorka la wada jecel yahay Kartik Aaryan. Ninkan nasiiblo ayuu noqday baryahan, marba mar ka dambeysa wuxuu gacanta ku dhigaa mashaariic kala duwan. Markaana wuxuu gacanta ku dhigay filimka jaceylka iyo khiyaanada isku jiro ee lagu magacaabo Freddy. Filimkan waxaa producerka ee gabadha lagu magacaabo Ekta Kapoor. Filimkan waxaa directorka ee mas-uulka lagu magacaabo Shashank Ghosh. Shaqadiisu waxay bilaaban doontaa bisha Agosto, oo weliba gaar ahaan 24 saac kadib ama 1da bisha Agosto bilaaban doontaa filimkan shaqadiisa. Waana filim khayaane jaceyl isku jiro oo Ekta Tiger producer ka tahay, waxayna ku aamintay mashruucan Kartik Aaryan. Wiilkan wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Mas-uulka filimkan alifay ama directorka lagu magacaabo Shashank Ghosh hore wuxuu u sameeyey filimkii ahay Veere Di Wedding oo shirkadda Balaji Motion u maalgeliyay. Marka waxay ka dhigantahay daawadayash badan shakhsiyaad is yaqaana is heleen. Kartik Aaryan waqti fiican uu ku jiraa. Maalmo dhexaas waxayna la wadaagnay directorka lagu magacaabo Hansal Mehta inuu filim u sameynayo. Bishii hore waxayna la wadaagnay filim soo saare caanka Sajid Nadiadwala inuu mashruuc u maalgelinayo. Wuxuu gacanta ku haystaa Bhool Bhulaiyaa 2 iyo filmo kale. Marka Kartik Aaryan waxba uma dhiman leeyahay khilaafaadkii asigii dabcan Karan Johar dhex maray kadib markii filimkii Dostana 2 isaga baxay. Karan Johar weerar ku qaada, waxaa la islahaa wiilkan dhulku geli doonaa, laakiin hadda ayuu magac yeeshaba maadaama shirkado kala duwan aflaan xiisa badan dabcan u dhiibteen. Ilaa shan filim ayuu soo wadaa sanadkan iyo sanadka dambe markii la fiirsho sida jadwalkiisa haatan u buuxo. Bal markaana soo qaadana daawadayaasha qiimaha badan dhankaasi, markaan fiirino Koonfur Hindi, waxaan fiirinay labada filim ee xiisaha badan Thimarasu iyo Ishqi ee Not Love Story. Labada filim ee tiyaatarka la saaray Jimcadii ayaan fiirinay day two iyo sida xaalkooda uu yahay. Goormaa noogu dambeysa anagoo soo qaadana screenka ama shaashada halka la kala marayo. Markii aan fiirin dhankaas dhulweynaha Telugu, Hyderabad, filimkan wuxuu kaga furmay maantadii hore dabcan sidii diiwaan gasha 9%, galabkii wuxuu ka gaaray 15%. Waa filimka Thimarasu ee Satyadev hogaamiye ka yahay. Fiidkiina wuxuu gaaray 16% sida haatan diiwaan gashan. Mashruucan xiisaha badan daawadayash qamada waxaa laga daawanaa 157 tiyaatar. Waxaa la rajeynayaa dabcan inuu ganacsi wanaagsan sameyn doono markii la fiiriyo sida day two uu socdo. Weliba waxaa haatan loo diiwaan geliyey 20% ku furmay, 26% uu gaaray, fiidkii wuxuu gaaray 27%, habeenkiina wuxuu gaaray 30%. Akhbaarta wanaagsan waxay tahay Satyadev filimkiisa dabcan maanta Sabdi si fiican loo daawanaya. Waxaa laga yaabaa weekendiga filimkan ganacsi wanaagsan inuu sameeyo, ayadoo marka horeba qolyaha cajaladaha qiimeyn ku iibsadeen 3 karoor. Haddii uu 6 karoor keeno waxaa macquul inuu badbaado, laakiin taasi xitaa way ku adagtay. Dhinaca kale, Teja Sajja filimkiisa Ishqi ee Not Love Story asaga xitaa sare u kac ayuu sameeyey maanta oo Sabdi ah. Markii la fiiriyo daawadayaasha qaabkay u daawanayaan filimkan, wuxuu ku furmay 20%, wuxuu gaaray 21% galabkii, fiidkii wuxuu gaaray 24%, habeenkiina wuxuu gaaray 25%. Waxaa la rajeynayaa weekendiga labadan filim markii laisku daro wadan ahaan ganacsigood inuu gaari karo haddii ugu badnaato 4 karoor. Xitaa waa bilaabasho wanaagsan maadaama hogaamiyaasha filimkan aysan ahayn kuwo dabcan daawadayaasha soo jiidan karaan, laakiin waxaa muuqata dabcan in albaabada tiyaatarada Koonfur Hindi loo furay. Toddobaadyada xigaan fiirin doonaa filimada soo bixi doonaan iyo sida dabcan loo soo dhaweyn doono. Dhankaasi Hollywoodka markii aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, toddobaadkii aan kasoo gudubna taariikhda u dhexeysa 23kii Julaay ilaa 29kii Julaay, wiigaas waxaa kaalinta koowaad ku jira filimka lagu magacaabo Old. Mashruucan daawadayaasha qiimaha badan wuxuu keenay isku dhawaad 24 milyan doolarka Mareykanka ayuu toddobaadkiisii koowaad keenay. Waxaa iskale shirkadda Universal Pictures. Kaalinta labaad waxaa ku jira filimka actionka Snake Eyes oo 18 milyan doolarka Mareykanka keena toddobaadkiisii koowaad, shirkadda Paramount Pictures iskale. Saddexaad waxaa ku jira Black Widow oo hoos u dhac ballaaran sameeyey, wuxuuna keenay 17 milyan. Wadarta guudna Black Widow haatan 3 toddobaad wuxuu marayaa 160.65 milyan oo doolarka Mareykanka. Halka afraad uu ku jiro F9. Filimkan weli ma uusan dhicin ama hoos u dhac ma sameynayo, 7 milyan uu keenay toddobaadkii sida haatan.
U diiwaan gashan waa dabcan toddobaadkii shanaad ayuu saaran yahay. Wadarta guudna wuxuu marayaa 165.89 milyan doolarka Mareykanka. Marka Black Widow iyo F9 waxay isku bursanayaan filimkeen noqon doono kan lacagaha ugu badan soo xaray cimri ahaantiisa, maadaama labadan filim haatan farqi 5 milyan u dhexeeyo. Laakiin ogaada, Black Widow 3 toddobaad uu saaran yahay, F9 5 toddobaad ayuu sii maraya. Kaalin shanaad waxaa ku jira filimka lagu magacaabo Escape Room: Tournament of the Champion oo asigana dabcan toddobaadkiisii labaad keena 5.70 milyan doolarka Mareykanka. Wadarta guudna wuxuu maraya 18.35 milyan doolarka Mareykanka. Toddobaadkan Hollywood waxaa qabsada filimka weyn ee Jungle Cruise oo hogaamiyeelka The Rock iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Emily Blunt. Filimkan xiisaha badan, daawadayaasha badan, hubanti ahaan waxaa la rajaynaya toddobaadkan uu noqon doono midka lacagaha ugu badan soo xareeyo. Shirkadda Walt Disney iskale, inkastoo ay jirtaan caqabada ku aadan in xitaa dabcan online ahaan OTT-ga looga daawanaya barta Disney, haddana waxaa leeyahay filimkan weyn Jungle Cruise oo lasugu keenay jilayaasha saameynta leh waxay keeni doontaa weekendigiisa koowaad inuu bilaabasho wanaagsan la imaan karo. Early estimate-ka, qiyaasta hadda muuqato, waxay tahay leeyahay filimkan 30 milyan ilaa 40 milyan doolarka Mareykanka inuu keeni karo weekendigiisa koowaad. Aan wada sugna marka haddii taas ay suurtagal noqon doonto. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaageynay sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi ka jiraan intaasaan kusoo celinana. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.